Ma garata, idinkoo dhan mataqaani, anigu haween ahaan baan u aqaan, mas-uuliyaddeeda baan fahmayaa, waxay noo ahayd baan fahmayaa.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaashay Maryan Xaaji Cilmi oo gabar walaashay ah. Maryan walaashay, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhaweyn wanaagsan baan kugu soo dhaweyneynaa. Hadda ammaantaada walaaltinimadeena kama sheekeyn karno ilaa ay caawo idin haday socoto. Wanaagga aad samaysay iyo taariikhda aad reebtayna waa wax aan weligeedii Allaheed la iloobi doonin, waa wax annagoo dhan la qaaday, waa wax annagoo dhan aad nagu abuurtay. Marka walaashay, waxaan ku leenahay wax alla waxaad samaysay, jazaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha kaa siiyo, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Annagana kuwii ku daba socdo oo wanaaggaada raaca Allaha naga yeelo. Marka walaashay, waxaan ku leeyahay 1001 jeerbo soo dhawaaw, soo dhawaaw, gacmo furan iyo qalbi wanaagsanba kusoo dhawow. Walaalihii intaan soo abaabushayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intii kasoo qayb gashoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, very emotional aan noqday. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Dadweynaha sharafta leh oo caawa halkaa iiga muuqdo, Soomaaliya oo idil, Soomaali weyn dadkeedii oo caawa halkaan joogo, ummaddaan ka wada dhalannay ee aan danwadaag noqonnay, ee aan isku dhiignahay, isku luqadnahay, isku jinsinahay, abti iyo seedi aan isu nahay, oo caawa halkaan joogo isoo dhaweey, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina. Waxaana maaragtay ka muuqato meeshaan Soomaalinimo buuxdo inay caawa halkan. Anigu waxaan maanta oo dhan diyaarsanahay khudbad, laakiin hadda dib ayaan u laqay, sababtoo eh waxa waaye wax alaala wixii Soomaaliya kor iyo hoosba, wax allaala wixii maaragtay dhibaato haysata waana wada haysataa. Wax allaala wixii Soomaaliya dagaallo sokeeye ka dhacay, wax allaala wixii dictatorial ka dhacay, wax allaala wixii kala qaybsi ka dhacay, wax allaala wixii juhdi oo qori galay, waa waxna wada saameeyey. Anigu haddaan iska hadlo, horaad ii sheegteen, laakiin mid baa la iloobay. Anigu gobolka Hiiraanaan ku dhashay, labada qabiiloo ugu waaweynna waan ka dhashay. Horta taa ayaa iga dhigtay qof ummadda u dhexayso. Bari Qoraxsiin baa loo kala qaybiyaa Beledweyne, labada qoloo deganna waa i dhaleen. Marka waxaan ahay Hiiraan citizen oo asli ah. Waxaan ka mid noqday oo ay mahad Ilaahay ka gaadhee symbolka unityga Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, dhallinyaradii isguursadaan ka mid ahay, oo maanta anigoo koonfur ka tirsan oo reer Hiiraan ah inaan isguursanay wiil heer Somaliland eh, Ismaaciil Cala Bokor. Soomaali baan nahay, no matter haddii Jabuuti ay calan yeelatay.
Gubadkaan gubi doono berri damba jadiid aan abuuro maanta, tomorrow Hiiraan ha iga soo geliyo, berri damba Laas muxuu ahay Cadaada ha iga keeno, Saakuuna maaragtay Garowe iyo Baydhabo. Wax kale oo wadankan laga qabtay mala. Ma raalli baa ka tihiin, walaalayaal? Ma raalli baa ka tihiin anoo Mari Xaaji Cilmo dowlad soo arkay oo masabkeedii quruxdeeda soo arkay, habeen ii xiratee, inaan iraa xildhibaan aan rabaa aqal sare? Ma inaan doontaa xildhibaan aqal hoose? Maya, waa inaan u dagaalamaa. I have to fight to find the freedomka iyo xuquuqda Hiiraan iyo Soomaaliya inteeda kale leeyihiin, waa inaan soo saarno. This is our slogan. Idinkana waa idinku boorina. Annagoo yaaban oo heerkaa marayno, Allah daayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa soo koray. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif wuxuu ka mid noqday one of the few person moral leh, moral leh, sharaf leh, cis leh, oo aanan ma aragtay ummadda dabadhilifkoo lacagta aruursanayso ee Land Cruiserada lagu wado ee lacagta la siina aanan noqonin. Wuu arkay asagoo dowladda Soomaaliya federaalka wax kasta oo weydiista heli karay ayuu wuxuu yidhi Hiiraan ma ahan buraashad yaroo garabgelise oo Jowhar la geynaa. Hiiraan waa Hiiraan, maqaamkeeday leedahay, toddobadii gobolay ka mid ahaan jirtay. So for that reason waa inay ka mid noqotaa. Haddii la waayane Hiiraan waa inay laba qayb iyada qaadato ay Jowhar ku saddexaysaa. Waa laga diiday. Everything waa lasoo dictate garay, miraayadaa laga soo saaray. Waxaa la yidhi muxuu ahay saan iyo saanaad yeelaysin. Waa joogaani markay madaxweynaha iyo ugaaska is arkaayeen. War wuxuu yidhi sidaan ka daay. Maya, waayo lakum diinukum waliya diin. Meeshaasuu dagaalka ka bilowday. Annagana intii wax garanaysa oo heer Hiiraan ah, intii ma aragtay xorriyadda iyo magaca iyo sharafka Hiiraan, hadduu Hiiraan xor yahay, Soomaali weyn inteeda kale waa xor. Soomaali udub dhexaadkeeda Hiiraan bay. Ninkii Hiiraan duusiina annaga waa diidnay.
Rajinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa maanta adduunka tacladiisa shaashadiisa, maxaase kula dardaarmi lahayd?
Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ha joogto, shanta geesoo Soomaaliya meel kasta ha joogto. Waa dad walaalaho isla dhashay. Waxaan maaragtay ku salaamayaa salaan islaamnimo eh, salaan walaaltinimo eh, salaan dhiig wadaag eh, salaan maaragtay dal wadaag iyo ciid wadaag ayaan ku salaamayaa. Waxaan aad iyo aad uga dardaarmayaa Soomaali dagaalo badan baa ragaadiyey, muxuu ahay dhexdooda laysku diray, dadkii isdhali jiray ee seedigii abtigasu ahaa laysku diray, ilaa xad oo maanta beesha caalamka ay ugu horseeday iyo dowladaha safka hore aan xuduudka nahay in Soomaaliya la kala googooyo oo federalism loogu jiheeyo. Federalismna maanta Soomaaliya anfici mayso. Soomaaliya min muxuu ahay Raas Kamboni ilaa Zaylac waa dad isla dhashay, waa dad maaragtay isleh, waa dad meeshii roobka daaqsin u aadi jirtay. Haddana federalismihii mithaalkiisa koowaad waxaad ka arki kartaan dagaalada Gaalkacyo ka socdo, inay tahay daaqsinteydana ha soo marin, xuduudeydana ha imaanin. Waxaan ku talinaynaa Soomaaliya ku noqda diinta, ku noqda Oo diinta ku noqda oo islaamnimada ku noqda oo muxuu ahay dhiiggan daadanaya iska daaya oo gacnaha isqabsadaho wadankiina dhista ee gobol goboleysigana iska daaya. Yana naga faa'iidaysanin cadowga oo beesha caalamka you naga faa'iidaysanin dowladaha oo safka hore degan oo deriskeena rabo inaan dhexdeena isdhammayno oon federalismo iyo 100 madaxweyne yeelano. Waxaan muxuu ahay kale oo aan ka gadaa Soomaali weyn Hiiraan xaqeedii inaad noogu horseedaan, inaad noo dagaalantaan, inaad dowladda federaaliga musuqmaasuqa baaxada weyn iyo muxuu ahay kala faquuqa iyo kala qaybinta ku horseedi karta dagaal sokeeye, muxuu ahay gobolka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan inuu ka dhalan karo, inaad naga qabataan oo noo maaragtay hor dagaalantaan dagaal siyaasi ah oo dowladda baadilka ku dhisaysa maamul goboleedyada aad naga qabataan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa maalintan yaraay sida ay maxaa Soomaali weyn ahaan jirtay ee laysu jeclahay ee Muqdisho caasimadda Soomaaliya ahaan jirtay, Ilaahay inuu isu keen soo celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Aad baan kugu mahadcelinayna maamo, kusoo dhawow waan ku leenahay Magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Mar walbana waxaa tahay maamadeena oo aan maaragtay ku faano oo noo ah tusaale.
Maasha Maasha Allah.
Haddaanahay bahda ku nool qurbo joogta iyo Kalsan.
Maasha Allah.
Aad ku salaamay daawadayaal. Waxaa kaas noogu soo gabgaboobay wareysiga yara aan ka qaadnay maamo Maryan Xaaji Cilmi oo lagu soo dhaweeyey magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mar meel walba ay tagtay Yurub iyo adduunka daafiisana saas loo soo dhaweynayo. Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, Stockholm.